Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya guddiga doorashooyinka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in maamul goboleedyada dalka oo dhan inta aanan ka ahayn maamulka Puntland ay ka qaban doonaan doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Jadwalka maanta ay soo saareen guddiga doorashooyinka oo durba hadalhayn badan dhaliyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, xilli mucaaradka ay shuruudo ay ka mid yihiin inuu madaxweynuhu joojiyo doorashooyinka uu dalka ka wado guddiga doorashooyinka ay horey usoo bandhigeen si ay ula kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh. Guddiga doorashooyinkuna isagu hadda waxa uu wataa hawshiisii. Waxaan daawadayaal barnaamijka sidoo kale ku eegeynaa warqadda ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay markaa ka hadleen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo waraysigii laga qaaday si weyn ugu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay yirina Xasan Sheekh aniga inta aan siyaasadda ku jiray Xasan Sheekh waxa uu gadayey ama waxaaba uu ahaa nin macalin ah oo siyaasadda kuma jirin, ayuu yidhi Laftagareen oo si weyn u weeraray. Wuxuu sidoo kale yidhi Xasan Sheekh waxa uu ahaa nin ari gadaayo markii aan anigu siyaasadda ku jiray. Waraysigii Laftagareen oo sidoo kale hadalhayn xooggan dhaliyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka intaynan u gudagelin, soo dhawaada, fikradihiina iyo aragtidiinana dhinaca faallada inoogu reeba. Guddiga doorashooyinka ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in doorashooyinku ay ka bilaaban doonaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale bayaanka guddiga doorashooyinka ayaa lagu muujiyey inay doorashooyinku sidoo kale ka qabsoomi doonaan gobolka Gedo. Doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabsoomaysa 23-ka bisha May, halka sidoo kale doorashada guddoomiyaasha ama hogaamiyaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay dhici doonto 9-ka Julay 2026, sida ku cad jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale jadwalkan doorashada waxaa ku jira kan gobolka Banaadir, iyadoo golaha caasimadda la qabanayo doorashadooda 30-ka Julaay 2026, halka sidoo kale doorashada duqa iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ay dhici doonto 5-ta Agoosto 2026, sida uu qorshuhu yahay. Golaha deegaanka ee maamulka waxay dhacaysaa 30-ka Julay 2026. Sidoo kale waxaa iyadana isla maalintaas qabsoomaysa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale guddiga ayaa sheegay inuu soo saari doono xeer nidaamiyaal, habraacyo iyo tilmaamo farsamo oo daah furan islamarkaana faahfaahsan, kuwaas oo si cad u qeexaya dhammaan marxaladaha doorashooyinka iyo dhaqangelintooda xilliyada ay ku habboon tahay. Guddigu waxa uu si gaar ah u adkaynayaa midnimada ay leedahay, muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta anshaxa doorashada iyo dhexdhexaadnimada si loo dhiso kalsoonida guud ee geedi socodka doorashada. Sidoo kale guddiga waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadeed, musharaxiinta, hay-adaha dowladda, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda ugu hoggaansamaan jadwalka iyo habraaca ama habraacyada lasoo saarayo si loo xaqiijiyo doorasho hufan, habboon, nabdoon oo kalsooni ay ku jirto, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga doorashooyinku ay soo saareen. Guddigu waxa uu mar kale caddaynayaa siday uga go-an tahay in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si xor iyo xalaal ah, daah furan, islamarkaana waafaqsan sharciga iyo sidoo kale mabaadi'da dimuquraadiyad waa dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Jadwalka doorashada ayaana waxa uu u muuqdaa mid markaa ilaa Julay la isla gaari doono iyo ilaa Agost. Dhanka kale jadwalka doorashadu wuxuu kusoo aadayaa iyadoo mucaaradka ay si weyn u dhaliileen qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado iyo sidoo kale doorashooyinka dalka oo ay mucaaradku si weyn u dhaliilsan yihiin. Waxaana dhanka kale shuruudaha mucaaradka ay ku xidheen inay madaxweyne Xasan Sheekh la kulmaan ay ka mid tahay inuu marka hore la joojiyo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ee dalka ka socda, taasi oo dad badan ay isweydiinayaan sida ay markaa dowladdu ku aqbali doonto arrintaas. Ugu dambeyntiina waraysi laga qaaday madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, iyadoo Laftagareen waraysiga laga qaaday uu uga hadlay dhowr qodob.
Waxaase ka mid ahaa qodob uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh anigii isagoo horey isuma aqoon, waxaana Xasan Sheekh xilliga aniga aan siyaasiga ahaa uu ahaa nin ari ilaaliya.
Ninkii ra'iisul wasaare sugaayay iyo kii oo waa helayaale iyo waa isu hambalyeynayoo ragga anagii waa la sheekaystay oo Dari baa ra'iisul wasaare rabay. Waxaan idhi, adiga haddaad noqotid dayaab heli kara, nin saaxiibkeen oo noqday baa tahay markay ugu yar tahay oo ragga hala bixiyaa dhahaysaa inaana bixisaa laga waa la kaftay. Bas waa soo baxnayoo subaxii baan rabaa inaan baxo. 10kii aan ballansanayn baan waxaan aaday marka ninka la yidhaaho madaxtooyadan tegey, Farmaajoan u tegey. Farmaajo yaan salaamay, waa ballansanayn, dhalinyarada oo xildhibaanaa ila jiray. Waxaa yidhi, madaxweynow, berri subax inaan baxo Yaan rabaa.
Yaan rabaa.
Marka carradii baan rabaa inaan u noqdo. Dee wixii dhacay waa dhaceen, adigana samir iyo iimaan
Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo, annagana gadaashaa Ilaahay nama fidneeyo.
Geeri baa ka dhacday meesha.
Haa, ogow waa kaftana. Waxaan idhi hal waxaan kuugu imid laba shay. Farmaajo maxay tuu yidhi, inaan horta berri baan baxayaa macsalaam aan ku dhaho, iyo inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waxaa is leedahay Cabdicasiis hadduu qaban lahaa madaxweynea noqon lahayd oonan qabanin ma jirtaa aan dhahay. Wax aa is leedahay haba yaraatee
Si uun aan uga gaabiyey.
Si uun aan uga gaabiyey inaad madaxweyne noqoto ma jirtaa baan dhahay. Odaygii markii waa isbedelay, emotion buu noqday, waa soo istaagay, wuxuu yidhi ma jirto, xaashaa lillaah, waa mahadsan tahay, 100% baa mahadsan tahay, qof bini aadan ahoo saan suubin karana maba jiro dhah, qof Soomaali ah oo commitmentigan lehna ma jiro. Madaxweynow, adigana Allaha ku ammaansado siyaasaddaada iyo shaqadaada iyo dadkaada iyo dowladda cusub saa ula noolaan lahayd, garabkaada Allaha galo. Anigana abaalka waa ii gudday, waa mahadsan tahay, adduunyadeedan aadaa sidaan kusoo kala tegay. Duqi baan soo maray marka.
Xasan.
Xasan bas meeshii baa la dhooban yahay oo wixii xildhibaanadii iyo dadka moogtahay dadankaaru ku dhacday oo dadka Soomaaliyeed waa la wada micno beelay oo guri raadis oo kulligood ninkii shalay la doortay wasiir saf ugu jiro oo habeennimo meesha dhooban baan tagnay. Bas wuu ii soo baxay, waa ii yimid meeshii. Waxaan ugu tagnay Mursal, waa issalaanay, waa fadhiisanay, laba hadal buu yidhi bas. Waxaan madaxweynuhu berri waa baxaysaa soo maaha? Waa baxaya. Waxaan kugu yeeray buu yidhi, haddii Farmaajo aad saaxiib ahaydeen, anigana saaxiibaan kula noqonaa. Haddii Farmaajo uu reer Koonfur Galbeed u fiicnaa, anna waa uga sii fiicnaana. Intaasaan rabaa inaan waxaan dhahay madaxweyne waa mahadsan tahay, dee adigana haddaa lagu doortay, aniga oday baan ahay, oday Koonfur Galbeedaan ahay, markii laga tegana oday Digili Miriflaan ah. Dowladnimadina waa timid, Ilaahay baa ku keenay, sidaa rabtid ku imow. Meeshaan anaa odaygeeda, waxaan kaa rabaa talo. War madaxweynuhu waxaanan rabnaa see yeelnaa, waxaan kaa rabaa ixtiraam iyo xurmo, darajadii xilka Ilaahay baa bixiyay. Horta duqa maalinkaasay noo bilaabatay. Waayahay waayahay baan isniriyo, waa soo kala tegnay. Anigoo raba inaan baxo ilmihii aaday yuu haddana habeenkii soo wacay Baydhabo markaan tago. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa ku imaanaha, iga tegin. Waa tagnayoo waa noo yimidoo si fiican baan u soo dhaweeyey.
Waan ogaa, waan la socday safarka.
Haa. Guriga madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dhismahiisa iyo farniijarkiisa la dhameeyey yaa asaga xariga ka jaray. Shaqo dowlad ay leedahay shaqada ugu horreysay iyo iyadoo aan ku maamuusay xariguu ka jaray, asagana degay oo seexday. Wax walba oo cusub yuu bilaabay oo degay oo seexday. Marka nimankii dadka ootaan kuu sheegay oo micno badan ma jirayo badan oo gruubkiisa ah, Aadan aniga keligay ima qiyaanin, qof kasta ay siyaasad ku shirkoobaan yuu horta saas u qiyaanaa. Kasoo bilow Siyaasadda markii ugu horreysay uu soo galayay RRD, Shaati ninka ugu kalsooni badan yahay buu ahaa.
Shaati Guduud.
Shaati Guduud ninka uu naftiisa ku aaminayay buu ahaa. Annaga ururkii baan ku jirnay, waa la ogyahay laba ninoo ku-xigeenna ay ahaayeen. Ninkaana ku-xigeenka koowaad aha aad buu kalsooni gooni u qabay, yuu ugu qabay. Markii Koonfur Galbeed la dhisaayey, asaa ku yidhi dowladda Koonfur Galbeed oo lix gobola ku dhawaaq madaxweynow.
Koonfur Galbeed Shaati Guduud.
Koonfur Galbeed Shaati Guduud ninka u ololeynaya u taagnaa buu ahaa. Markii Koonfur Galbeed uu aadayna, ninka ugu horreeyo la dagaalay buu ahaa oo ballanta uga baxay.
Kow.
Cabdulaahi Yuusuf marka shirki inta laga noqday oo xagga la tegay, Shariif Xasan yaa inta lagu doortay oo isbahaysi fiican helay. Shariifki waa tuu cararay oo Casmaro aaday, guddoomiye baarlamaan baa loo tartamayay. Cabdulaahi marka wuxuu mideeyey khilaafkii aaraareedii in laga heshiiyo iyuu ka shaqeeyey. Marka Aadan Madoobe iyo Shaati isu keenay, wuxuu yidhi: "Nimay heshiiye, ninkaana wuxuu inkaga faa'iidaystay khilaafkiinee, wax isu ogolaada." Waayahaa la yidhi. Labadoodiibu u yeeray, yaa guddoomiye ka dhignaa? Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaaho Cabdullaahi Yuusuf waxay isku raaceen Shaati ha laga dhigo. Shaati marka xil la qabta adduunka guddoomiye baarlamaan ugu nabcaa, dhaqankiisay ahayd, ma jecleen. Marka wuxuu yidhi: "Maya, aniga guddoomiye ma rabii, wasiiraan ahaanayaa, Aadan Madoobaan ka dhigaynaa." Way aamini waayeen. Aadankina waa aamini, waa iga dhabuu dhahay, waa u dhar dhiganaynaa, waa ka dhigaynaa. Sidii faatixada lagu martay. Doorashadii iyo kaambeynkii markii la gaaray, dadka Soomaalida moogtahay waa la is yaqaanaaye, weliba dadka ehelkaana waa la iska saaraa. Rag kaloo khatar ahaad yaa waxay galeen tartanka oo Digil Mirifle, nin Kiishbur la yidhaaho, Saalim Caliyow Ibrow oo abaabul fiican ku lehoo Khadiijo Allah u naxariistay markaas ay isqabaanoo cirkaas maraayo, Kiishbur oo asagana nin fahmo badan ah, faahin ah, asagana culays xoog lahaa oday fuulay. Cabdulaahi oo Ardisababo joogaa waxaa lagu yiri: "Barito doorashadii baa dhacayso, ninkiina culaysaa la saaran yaa saaran." Cabdulaahi 9 saac habeennimo wuxuu ka soo baxay
Addis Ababa.
Arsababo. Burkiita ku dhacday, waa la ogyahay taariikh waay, tan uu dhiman doono waay. Burkiitadii Aadan Madoobe dartiis ugu dhacday yuu u dhintay. Qabowgaasuu ku soo dhoofay. Subaxi markuu soo degay toosuu wuxuu u tegey Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Markaasuu qof qof ola hadlay, kuwii tartamayana jooga uu dhahay. Shaati wuxuu ka soo cararay meesha la yidhaaho Xamar. Meeshuu yimid, xanuunkii doorashadiisa uu ka qaaday subaxii markii la doortay, asoo paralysis ahaa habeenkii, maalintii markii la doortay habeenkii waa dhacay, subaxii waa la qaaday, xanuunka asagaaba u dhintay, paralysis uu noqday. Ayadoona waxba la cunin yaa la yimid. Dadkii ayaga ahaa intaasoo abaal u galay Cabdullaahi waa ogeed ninkii uu ka tegey oo meesha uga cararay oo uu ka joogi waayey oo hadal u diiday oo sharciyad u diiday Aadan Madoobu ahaa, soo inkaarayo ka tegey. Horta ballanta iyo abaalka Aadan saasuu ku yahay. Waxaa ku xigay Aadan hadda markii la joogay wuxuu ka tirsanaa xisbigii oo Sheekh Shariif, Himilo Qaran. Wuxuu ka ahaa xogeyaha, wuxuu ka ahaa Maya, wuxuu ahaa xogeyaha golaha dhexe, gudoomiye baarlamaan camal, golaha fulinta ma xogeyaha, guddoomiyaha golaha dhexuu ahaa yuu ka ahaa.
Gudoomiye ku-xigeen.
Markii uu xisbiga galayo ay Sheekh Shariif xiriirayaan, dadka ehelaa leeyahay, Sheekh Aadan gurigiisa kama soo bixi karin daruuf haysa darteeda. Ninkii xisbiga intee golihii u dhiibay, oday ka dhigay, arad bixiyey, dhaqaale siiyey, maxay ahayd, baarlamaanka wuxuu ku noqonaya ku bixiyey, guddoomiye baarlamaan ka dhigay, maalin asaga dartiisa madaxweynenimada ku waayey. Hal xisbi, laba nin oo hal xisbi iskula jirto, guddoomiyihii madaxweyne ma noqonayona ahayd wuxuu Sheekh Shariif ku waayey. Aadan Madoobe dartiisuu ku waayey. Maalintuu madax guddoomiye baarlamaan noqday yuu diiday inuu salaamo Shariif. Isla markiiba Xasan uu isu dhiibay oo markaas madaxweynihii ah. Wuxuu awoodi waayey Aadan Madoobe.
Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada qiimaha badan, intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.